السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud. Doraad bay ahayd baan malaynayaa ayaa waxaa la soo geliyey internetka hadal uu ku qoray ninkii wasiiru dowlihii Imaaraadka, markii horena BBC wareysan jirtay. Hadal uu kusoo qoray Twitterka ayaa la soo geliyey Facebookyada iyo websiteyo badan iyo caynkaas. Marka waxaan jeclaystay ninkaasu wuxuu yidhi runtii xoogaa baan jeclaystay anigu inaan si toosaan idinku soo gudbiyo. Marka qoraal yar baan ka qoray. Qoraalkii runtii Facebookyo badan, dhowr page oo Facebookyada iyo website iyo wax badan lagu soo saaray. Marka daawadayaasha halkan channelkan baan jeclaystay iyagana inaan la wadaago marka ninkaas wuxuu yidhi iyo faalada ka dambeyn doonta. Marka sidan aan ku bilaabay anigu ninkan wasiiru dowlaha Imaaraadka, arrimaha dibadda ee Imaaraadka, Anwar Qarqaash, pagekiisa Twitterka waan galay maanta, hadalkiisana kama aan helin pageka. Si kastaba ha ahaatee, haddii turjumadda la khaldo, wax badan lagama fahmi karo ujeeddada hadalka, taas oo aan ku arkay dhowr page oo Facebookyada ah iyo websiteyo dhowra. Marka aniga oo si xarfi ah u turjumaya ninkan Anwar Qarqaash, sidan ayuu hadalkiisa u dhigay: Ilaa intee ayuu sii socon karaa khilaafka la abuuray ee ay Qadar dabada ka riixayso ee annaga iyo walaalahayo Soomaaliya? Dowladda Imaaraadku waxay ilaalinaysaa midnimada Soomaaliya federaal ah, dhul iyo dadba. Heshiiska saldhigga Berbera dhib kuma aha cidna ama diiqad kuma aha cidna. Dowladda iyadu waxay la saxeexatay heshiiska xukuumadihii Soomaaliya ee hore, iyada oo ay goobjoog ka ahaayeen maamul goboleedyada. Waxaan rajaynaynaa in kalgacalka iyo walaaltinimada annaga iyo xukuumadda Muqdisho ay wax kasta ka weynaato. Intaasuu hadalkiisa ku dhameeyey, uu kusoo koobay. Marka intaasaan doonayaa xoogaa inaynu falanqeyno. Sidaan falanqeyntana saan idiin soo sheegay waan soo qoray. Marka sidan ayaan iyadana aan u dhigay. Waxaa xusid mudan in ninkan hadalkiisii hore ee waraysigii BBC du la yeelatay ku sheegay in arrinta Berbera ay isfaham cad kala lahaayeen xukuumadihii hore ee Soomaaliya. Arrinta Berbera ee uu kaga hadlayo qoraalkan waa saldhigga ay halkaas ka wadaan hawshiisa, ee maaha arrinta dekedaha iyo DP World oo aad moodid inaanay khusayn isaga. Hadalkiisa maantana wuxuu ku yidhi: Heshiiska saldhigga Berbera dhib kuma aha cidna ama diiqad kuma aha cidna. Dowladdayadu waxay la saxeexatay heshiiska xukuumadihii Soomaaliya ee hore, iyada oo ay goobjoog ka ahaayeen maamul goboleedyadu. Marka marna isfaham buu sheegay, marna saxiix iyo heshiis. Inkasta oo isfahamku haddii uu qoraal yahay loo adeegsan karo heshiis ahaan, waana sida ay ka yeeshay Kenya arrintii badda. Tan kale ee xusida mudan waa in ninkanu labada goorba sheegay in xukuumadihii hore arrintan ku lug lahaayeen, oo ah tii Sheekh Shariif iyo tii Xasan Shiikhba.
Taasna waxay iswaafaqayaan warbixintii website-ka Faransiiska oo xustay in arrintan dekedda Berbera ay soo bilaabatay 2010-kii, oo ah xilligii uu Sheekh Shariif madaxweynaha ahaa, Cumar Cabdirashiidna ra-iisul wasaaraha ahaa. Haddaba sida warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada ku kulanto lagu faafinayay oo qoraalkan la xidhiidha ilaa shalay, waxay leedahay Imaaraadku waa calaacalayaan oo saaxigay keeneen, balse sida qoraalkan ku cad, Imaaraadku halkii ay markii hore ka taagnaayeen arrintan waxba iskama bedelin, aan ka ahayn in ay yaaban yihiin oo rumaysan la-yihiin madaxda Soomaalida ee cusub. Haddaba halka ay sartu ka quruntay, salaaduna ay iska qabsan la'dahay, waa in aanay madaxda Imaaraadku oo wada dhalinyaro ah, wax badanna aan Soomaalida ka oqoon, aanay weli arag nin Soomaali ah oo madax ah, ama kuwo qaran ha ahaadeen ama kuwo maamul goboleed oo sharaf iyo damiir leh, wadani ah, oo dalkiisa iyo dadkiisa u damqanaya oo wanaaggiisa jecel, xumaanta iyo sharaf darrada diida. May arag muddadaas 28-ka sano ah oo ay iyagu siyaasadda ku jireen. Odayadoodii Imaaraadka ee Soomaalida yaqiinay way wada dhinteen, waxba kama taagna hadda. Sidaas awgeed madaxda Imaaraadku way u cuntami weyday ficilada madaxda Soomaalida ee hadda, way liqi kari waayeen, waayo ugama baran ficiladan madaxdii Soomaalida ee hore. Waxaan arrintan sii murgiyey waa in dhalashadii dowladdeenna cusub ay la kowsatay khilaafkii ka dhex xurtay waddamada Carabta. Sidaas darteed Imaaraadka iyo dowladaha xulafada la ah waxay aaminsan yihiin dowladda Qatar iyo xulafadeedu inay adeegsanayaan madaxda Soomaalida oo ay iyaga ku soo dirayaan, ee aanay ahayn ficiladanu kuwa ka imanaya madaxda Soomaalida, oo ay u yaqaanaan kuwa aan sharaf iyo damiir toonna lahayn, bal ah calooshooda shaqaystayaal. Hana la yaabina, waayo waa suuradda ay inaga bixiyeen madaxdeennii hore, ama kuwa qaran ha ahaadeen ama maamul goboleede. Taas waa xaqiiqo. Marka waxaan dowladda federaalka Soomaaliya usoo jeedinayaa in ay arrintan ka hadlaan oo ay mowqifkooda adduunka u sharaxaan. Waxaan dhegaystay dhowaan, daawadayna dhowr waraysi oo aada u qurux badnaa isuguna miisaannaa si mas-uuliyadi ku jirto, oo uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, oo uu warbaahinta gudaha siiyey. Marka waxaa habboon in waraysiyadaas oo kale la siiyo warbaahinta caalamiga ah. Waxaan kale oo soo jeedin lahaa in lagu qanciyo lana fahamsiiyo oo intii karaana laysku dayo dowladda Imaaraadka mowqifkeenna iyo rabitaankeenna qarannimo, maadaama ay tahay dowladan cilaaqaad soo jireena leenahay, dano badanina ina iskaga keen xidhan yihiin, iyadoo aynaan marna ka aqbalayn wax liddi ku ah gobonimadeenna iyo madax banaanideenna. Waxaa kale oo aan iyana soo jeedin lahaa in la mamnuuco oo go-aan Oo uu go'aan baarlamaanku ka soo saaro in la kireeyo dhulka, ama dekedo ha ahaadeen ama garoonno iyo wixii la midaba, inaan dhulka la kirayn. Waayo, kirayntu maaha maalgashi, maaha maalgashi, bal waa gumaysi qarsoon oo casri ah. Intaas ayaan kusoo koobay qoraalkii aan ka qoray arrintan. Xaqiiqaduna waxay tahay madaxda dowladda Imaaraadka Carabtu ma fahmin madaxdeena, waayo waxay u barteen wixii ay uga barteen kuwii hore bay laayihiin. Sidaan dee soo sheegay, qoraalku soo sheegay, ay kuwii hore uga barteen oo iska yes man wada ahaa, waxba aan diidi jirin, xoogaa jeebka loogu shubaa ay qancin jirtay. Dee tii bay u barteen ay doonayaan. Marka way rumaysan kari waayeen dadkan maanta yimi oo leh maya mayada la soo taagan, way rumaysan kari laayihiin. Meesha la iska fahmi waayey taa weeye. Marka waxa wanaagsan dowladdu inay maaragtay u howlgasho arrintaa, tustona inay arrimahan maaragtay ka dhexeeya khilaafyadan Carabta ka dhexeeya ay dhexdhexaad ka tahay, intii ay ku dadaali karto ay ku dadaasho, oo tusto inay ka tahay dhexdhexaad ay ka tahay arrintaa. Tanna ay waa inay ku qancisaa inaanay ahayn Soomaali sidaa wada ahayn, sida ay muddo 28 sannadood bay waxaa arkayeen dad Soomaaliya aan dhulkooda u naxayn, dhul Soomaali, dad Soomaaliya wax walba yeelaya, dad Soomaaliya wax kasta yani ama madax ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeen, waxaasay arkayeen. Marka way rumaysan laayihiin. Sidaa ay u rumaysan laayihiin, waxay qabaan in dowlado kale soo maaragtay arrinta soo dhex galeen oo ay Soomaalida soo dirayaan. Halka sartu ka quruntay waa halkaa. Marka dee waxaan rajaynayaa in arrintaa loo dadaalo. Dowladdu arrintan kuma habboona iska aamus, kuma habboona. Waxyaaba hore haddii ay dowladdu ka aamusi jirtay, arrintan iska aamus kama habboona. Iyadoo maaragtay siyaasadda qabowna waan ku raacsanahay runtii, oo siyaasad qabow bay wax ku wadaa, siyaasadda qabow waan ku raacsanahay, laakiin in la ismuujiyo, adduunkana loo sharaxo, maaragtay mowqifkaaga loo sharaxo, taas ayaa ay tahay in la raaciyo. Ka intaas un baan usoo galay ninka qoraalkiisaas ayaan, qoraalku Carabiga ku qornaa, sidaan idiin akhriyay waan turjumay. Waadna ku aragteen baraha bulshada, in badan baad ku aragteen. Saas uuna ahaa. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay halkaa inay wax yaro caddayso si ay nimankan u qancaan. Ay nimankii waxay aaminsan yihiin in dowlado kale arrinta ka dambeeyaan. Tallaabadii aad qaadidba in dowlado kale arrinta ay ka dambeeyaan bay. Waayo waxaan looga baran Soomaalida, waxaa godina ku riday madaxdii hore baa godina ku riday. Wixii looga bartay baa la doonaya. Marka dee Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Yani nimankaasu god bayna ku rideen, wayna bahdileen. Sheekada tanuna waxay soo bilaabantay waqtigii Sheekh Shariif ayay soo bilaabantay. Sheekh Shariif waa ninka dhibaato oo dhan dalka u horseeday, bad la iibsado, dhul dekado la bixiyo, maaragtay dhul kale oo la kiraysto, waxaasoo dhan waqtigii Sheekh Shariif baa la gaadhay. Maanta waa kusoo indha adag yahay. Waad aragtay isaga iyo ina Cabdishakuur iyo daqaatigaaba laga jooga halkii ay dhuuman lahaayeen. Sababta waxay tahay cid la xisaabtantay baa jira. Iyo Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheikh, iyo Xasan Sheikh baaba loogu qaatay oo isagu aan warbaahinta inoo soo fadhiisan runtii. Intaas waa waxtar, laakiin inta kale saasay kuugu wareegayaan oo aad moodaa 24 saaca inaa aad iyagii baanadba ka dhammaanay. Waxaasna waxa weeyaan dee nin waxaas oo dhan oo dembiga intaa la eg sameeyo aan maaragtay maxkamadda la soo taagin oo lagu qaadin dacwadda, dee waa iska saasay noqonaysa. Marka khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.